Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Turkiga oo Baydhabo saldhig military ka samaysanaya, diyaaradda F-16 oo lagu wado in la geeyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ciidanka Lafta Gareen oo isku diyaarinaya inay ka hortagaan weerar ay qorsheynayaan Turkiga inay ku beegsadaan. Saddex arrimood oo Baydhabo ka dhigtay meesha ugu halista badan ee xilligan amniga Soomaaliya. Maxaa ka socda Baydhabo? Maxay yihiin sababta Turkiga ay diyaaradaha F-16 ay u geynayso magaalada Baydhabo? Ma dhaba in ciidanka Itoobiyaanka ay bedeli doonaan? Cabsi weyn oo ka taagan magaaladaasi iyo macluumaad kale oo dheeraad ah ayaad ku daawan doontaan wararkeena, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Warar isoo taraya ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay qorsheynayso inay saldhig militari oo cusub ay ka samaysato magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo la sheegay in saldhiggaasi loo diyaarin doono diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, gaar ahaan nooca F-16. Siday wararku ay tilmaamayaan, qorshahan ayaa salka ku haya in Turkigu doonayo inuu yareeyo ku tiirsanaanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, maadaama uu yahay garoon si aad ah u mashquul ah, islamarkaana ay jiraan walaacyo dhinaca amniga. Wararka ayaa sheegaya in Ankaraha ay arrintan ay garoonka Muqdisho u wajahayo khataro amni oo ka badan kuwa ka jira Baydhabo, taasi oo keentay in la qiimeeyo dhismaha xarunta cusub ee military. Ilo xogaal ayaa sheegaya in Turkigu uu qorsheynayo ballaarinta dhabaha ay diyaaradaha ku ordaan ee garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyo sidoo kale dhismaha hangaro lagu xareeyo laguna ilaaliyo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Waxaa la sheegay in mashruucan loo qoondeeyey lacag ka badan $5 milyan, taasoo la filayo in lagu fuliyo shirkad dhismo oo ka howlgasha Muqdisho. Qorshahan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli ay soo tarayaan warar sheegay in ciidamada Itoobiya ay isku diyaarinayaan in gebi ahaanba ay isaga baxaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, inkastoo aysan jirin weli war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Midowga Afrika. Haddana wararka ayaa si weyn u faafay maalmihii lasoo dhaafay. Haddii ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxaan magaalada, waxaa soo baxaya su'aalo badan oo la xiriira cidda buuxi doonta booska amni ay banaynayaan iyo doorka ay Turkiga ka qaadan karto sugidda amniga ee gobolka. Haddii qorshahan uu hirgalo, wuxuu noqon karaa mid si weyn u bedela doorka Baydhabo ee dhinaca amniga iyo difaaca Soomaaliya. Magaalada ayaa muddo dheer ahayd xarun muhiim u ah howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana ku sugnaa ciidamada dowladda federaalka, kuwa Koonfur Galbeed, ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Midowga Afrika. Wararka hadda soo baxaya ayaa sabab u noqday in dadka qaar ay isweydiiyaan in Turkiga doonayo inuu kordhiyo doorkiisa militari ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay, xilli isbeddello waaweyn la filayo qaabka amniga ee dalka. Turkiga wuxuu ka mid yahay saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya dhinacyada amniga, tababarada ciidamada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dalka Turkiga ayaa hore u dhisay xerada tababarka ee Turkisom ee Muqdisho, halkaas oo lagu tababaray kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Turkiga wuxuu Soomaaliya ka taageeraa qalabka ciidamada, tababarka, adeegyada caafimaadka iyo mashaariic badan oo horumarineed. Sidaas darteed, haddii saldhig cusub laga hirgeliyo Baydhabo, waxay noqon kartaa tillaabo kale oo muujinaysa ballaarinta iskaashiga militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Qorshahan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli howlgalka Midowga Afrika AUSSOM uu wajahayo caqabado dhaqaale oo waaweyn. Dowladda Maraykanka ayaa horey u muujisay inay yareynayso taageerada dhaqaale ee howlgalka, waxaana qorshaha hadda jira uu yahay in laga bilaabo 31-da Disembar ee sanadkan Soomaaliya iyo wadamada Afrika ay si weyn isugu tashan doonaan sugidda amniga. Isbeddelkaasi wuxuu ka dhigan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahan tahay inay xoojiso awoodda ciidamadeeda, iskaashiga ay la leedahay dalalka saaxiibada ah, si loo sii wado dagaalka ka dhanka argagixisada. Dhanka kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in Turkiga ay si weyn ay xoog u gelinayso in diyaaradaheeda dagaalka F-16 loo adeegsan karo weerar ka dhana ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in loo diyaariyey in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga lagu weeraro ciidanka Laftagareen ee mararka qaarkii weerar ka fuliya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale, ilaa hadda dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya midkoodna si rasmi uma xaqiijin qorshaha ku saabsan dhismaha saldhigga militari ee Baydhabo. Sidaas darteed, xogta waxay ku saleysan tahay mid ku saabsan in ay si weyn dowladda Turkiga u qoranayso macluumaadkan. Haddii mustaqbalka qorshahan la xaqiijiyo, wuxuu yeelan karaa saameyn weyn oo ku saabsan xaaladda amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Koonfur Galbeed, isagoo sidoo kale wax ka bedeli karaa qaabka iskaashiga militari ee dowladda Soomaaliya iyo dalalka saaxiibada. Baydhabo waxay wajahaysaa marxalad xasaasi ah oo ay hareeyeen cabsi laga qabo dagaal, xiisad siyaasadeed oo sii kordhaysa iyo dhaqaaqii militari oo soo taraya.
Warar kala duwan ayaa sheegaya in ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay wadaan abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Hase yeeshee, xaaladda guudda weli waa mid aad isku beddelaysa, mana jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara xaaladda halka ay ku dambeyn doonto. Laakiin waxaa si weyn isha loogu hayaa xaaladda magaalada Baydhabo oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen xiisad culus oo halkaasi ka taagan. Turkiga ayaa ugu sii daraysa xiisadda ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana qorshahan uu si weyn cabsi badan ugu abuuray ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidanka Laftagareen oo xogtan helay islamarkaana waxay isku diyaarinayaan ka hortagga weerar kasta oo ka yimaada dowladda Turkiga, kuwaasoo dowladda Turkiga ay qorsheynayso in diyaaradaheeda dagaalka loo adeegsado ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Jahwareerkan cusub ayaa sidoo kale wuxuu walaac xoogan uu ku abuurayaa shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Korsii horreysay Baydhabo duleedkeeda waxaa gaaray Taliye Shub, isagoo halkaasi la wareegay hoggaanka ciidamada, isagoona amar ku bixiyey in si degdega loo soo qabto Aadan Madoobe. Sidoo kale ciidanka dowladda ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa gudaha soo wada galay, kuwaasoo dhufaysyo culus ka samaystay gudaha magaalada, waxayna doonayaan inay ka hortagaan duulaanka cusub ay soo qaadayaan ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaanay soo taraya warar sheegaya in ciidanka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen hubkii ugu badnaa ee gaadiid dagaal ay heleen iyo sidoo kale baasuugayaasha iyo qoryaha waaweyn, kuwaasi oo markaan doonaya inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Baydhabo ayaa maalmihii ugu dambeeyey wajahaysay xiisada amni ee dhaqdhaqaaqii ciidan oo isoo taraya, iyadoo shacabka magaalada ay ka muujinayaan walaaca ku saabsan in dagaallo oo ka dhaco gudaha xaafadaha ay halis gelin karaan nolosha dadka rayidka ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay muujinayaan baqdin kale oo xooggan oo ku saabsan in haddii dowladda Turkiga ay diyaaradahooda dagaalka ay geeyaan magaaladaasi ay khatar weyn oo kale ay keeni karto, iyagoo sheegaya in cabsida iyo culaysku uu sii kordhi karo. Dad badan ayaa ku baaqaya in xaaladda magaalada Baydhabo wadahadal lagu dhammeeyo. Macluumaad kale oo la helaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadahadal rasmi ay la furtay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, islamarkaana taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xogaha ay soo taraya ayaa sheegaya in Baydhabo la dejinayo diyaaradahan, islamarkaana halkaas uu noqonayo goob weyn oo laga howlgeliyo duqeymaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in diyaaradaha dagaalka F-16 saldhig loogu dhigo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qorshahan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u faafay ayaa soo taraya walaaca xooggan ayayna muujinayaan xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna ka fikirayaan siday ugu hortegi lahaayeen qorshaha xilligan ee waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshaha ay dowladda Turkiga ee diyaaradaheeda u geynayso halkaasi ayaa xiisad culus ku sii ridaysa xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku jirtay marxalad xasaasi ah. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada, inkastoo ay jiraan in dadku ay weli ay muujinayaan baqdin ku aadan in jahawareer xoog leh uu abuuro ciidankan Turkiga ee tegaya magaalada Baydhabo iyo diyaaradahooda, kuwaasoo la sheegayo in markan ay qayb ka qaadanayaan duqeymaha lala beegsanayo maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo siyaasiyiinta falanqeeya siyaasaddan ay ka digayaan in khatar weyn ee halkaas ay ka dhalan doonto. Waxaase la arki doonaa maalmaha soo caadan iyo wakhtiga ayaana go'aamin doona sida wax u dhici doonaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, cidda gacanta ku dhigi doonta magaaladaasi iyo sida diyaaradaha Turkiga ay qayb ugu qaadan doonaan dagaalka ka dhanka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.